Arabkaa ugu daranba yaa. Asalaamu calaykum. Oo waxaan su-aalo niman nin arabay soo caayee. Nimanka arabku waa naagoo kale miya? Oo waxay guri dhilayahay, waan dhegeysiin doonaa ninkaas. Telefoonka wiilkayga ka sugayaa, waana markaa idin shidaa aan dhegeysiiyaa siduu i caayo ninka arab. Na dhilaya siilka weyne buu yidhi, siilka qarmoon leh. Wuxuu yidhi oo kale dhilada dee ragga mabaan mooday ragga Isaaq bay naaga caayaane. Opposite alla wuu caytamay kaasi. Ragga Isaaqina caaya maan moodayn, laakiin waa la baaya imika dee cid walba waxbay caayaysa. Maan moodayn wallahi nin Isaaqina waxaaya weliba arab ah. Marka ninkaa Isaaq wuu caayay, arab baana hebedhilay, maxaad arabka u caayaysaa buu yidhi. Dee arabka haddii aan caayo, bismillahi raxmaan raxiim, arabka de waa qaran Somaliland oo waa la caayaya. Haddee mid xun oo maxay u qaban waayeen koodan caayaya madaxweynaha inay qabtaan bay ahayd. Talabada kale markuu leeyahay dhiloy uu yidhi siilka weyne siilka ureysa, masacad muse lacag soo siiyey. Anigu waan daafacayaa qaranka Somaliland wixii ka hor yimaada, xaq baanu leeyahay. Waan daafacayaa ninkii caaya madaxweynahayga ummadda Somaliland, ninka wax ka sheegaya. Of course waa usoo gelaya aniguna Facebooka. Nin kastoo madaxweynaha caayaya, ogeysiis hadda, nin kastoo madaxweynaha caayaya, Muuse Biixi Cabdi, nin kastoo wax ka sheegaya, nin kastoo ka nicle oo ka xun, abaabadaydi kasoo xidhay oo lacagtaydi ka xidhay. Nacnac baan xitaa weydiiya kuri ka waran dowladnimada. Ninkii meel walbuu soo xidhay, nacnac baa ka dambeeya arrimahan. Ninkii nin maaha buu yidhi Muuse Bixi. Wallaahi nacnac waxbaa weydiiyey, ninkii nin maaha buu yidhi Muuse Bixi. Haye, lacagtii baa laydinka jaray, wow, waad cabaadaysaan. Shaqaysta fucking idadbatina ka gura, madaxweynuhu saxsaya, ka gura qashinka waddanka oo shaqaysta. Germany ba iyaga waddankooda dhistay. Haye, iskaa wax u qabsay ku dhisteen Germany, caddaankaad aragtay markii maxay tahay dagaalkii labada adduunka. Haye, ay waddankooda dhisteen Hitler iyo shicibkoodu waddankooda iyagaa dhistay, hagaajiyo, birishadaa samaystay. Ka shaqaca, ka kaca fadhiga, naagaha siilashooda waxkamagaa ka sheeginayay. Fucking kaa xunee arabay aniga caayina, motherfucker taan leeyahay. Siilkayga fucking small pussy weeye, motherfucker. Don't fucking talk about my pussy, bastard. Waxaan idin sheegayaa, nin kastoo madaxweynaha caayaya, nin kastoo wax ka sheegaya, lacagti baa laydinka xidhay, xoolida dacayseen baa laydinka xidhay lahaydeen aakhira yeelkeed heli maysaan dollar. Abaabada waa xidhay, wuu handaraabay, handaraabkeeday Muuse handaraab buu ku saxsaya. Handaraabkaad u bixiseen is the fucking good. Waryaa, yaa idin soo saari jiray arabiqi motherfuckeryaaliyow? Yaa idin soo saari jiray, maxaa la yidhahdaa, maxay tahay, waryaa, sareen yaa idin soo saari jiray? Daqiiq ka samaysan kartaan ood borish ka samaysan kartaan. War mashiina sareenka lagu guro weligiin maynu lahayn, motherfuckeryaaliyow. Ku ducaysta Muuse, nacalaabiin ku yaale, khaniisiin baati kulligiina. Lacagtii baa laydinka jaray, dim dam dum dam. Siraayo kana iskaga aamusiyo intan u dhiib, kana iskaga aamusiyo intan u dhiib, kana lacagta siiyo ku aamusiy, qabiilka ku aamusiy. Ma helaysaan shilin maanta. Sheekadii Siraayo way soo xidhxidhantay. Waa Somaliland oo horumartay maanta, indhaha loo furay. Sheekadii Siraayo kana ku aamusay $500. Waryaa, odayaasha u yeeri jiraa lii Siraayo kaalaya mar dambe hayga daba niclayaa, ha hadlina, shantaa qaado lacagtaas dig. Lacagtii baa laydin diiday, ha ku waalanina Muuse. Markaa dollar ma helisaane, shaqo taga. Waryaa, waan shaqeeyaa, fucking you see, wataa shaqadaydii. Fucking baa tiini, shaqo taga, xoolaa tiini. Madaxweyne, enjisiyaal fur shaqooyinka dadka say u siiyaan. Wakaa lambarkiisana, enjisiyaal fur madaxweyne. Yee, waan shaqo tegay, wakaa shaqo taga, ha nicleenina. Waryaana, shaqada waxaa ugu dambaysa 65 markuu jiro qofku. Waxa weeye shaqada ugu dambeysa qofka markuu shaqaalka waddankayga waa 65 retireka. Shaqa taga, basbaas iyo haddaa soo egeegina meele. Xildhibaanadoo dhan maba shaqeeyaan badee, maxay qabtaan? Haye, shaqa taga, isdabere, isdabere, xoolaatiina isdabere.
Siilaanyo waa dhammaatay xilligiisii, xilligan waa Muuse Biixi Cabdi. Warayaaneen, shaqaysta dee oo kalluunka la soo baxa. Kalluun ma daba taqaanaan. Warra shaxaad baad ku nooshihiin kulligiin, shaxaad. Hebelow haa, maanta jaad sii qado. Dhallinyaraa ku shaxaad, nin weyn 30 jir baa kule jaad iyo sigaar qaad, 40 jir baa kule. Wax weyn waa dhimateen, waa dhimateen. Shaqa taga, shaqa taga. Go fucking work, go work. Shaqo taga. Kaa shaqaynano volunteer ku shaqee, volunteer ku shaqee, yaa ka shaqee. Waa communitygaagi, waa dadkaagii, volunteer ku shaqee. Kaa shaqa haysano is register garee, officeka iska register garee. Haddaad shaqaanay kuusoo bixin, in the meantime baskaa lagaa bixinayaa, dowladdu kaa bixinaysa, agencygu kaa bixinayaa, baskaa lagaa bixinayaa, safety boot baa lagu siinayaa, hat baa lagu siinaya, hat baa lagu siinayaa, glasses baa lagu siinaya, safety gloves baa lagu siinaya. Shaqa tag waryaa, dalkaaga u shaqee. Ha fadhiina, safety boot kala xidho, hayni kaabayow uraya. Shaqo taga. Lacagtii waa la waayey. Nacnacowna retire baa tahay, retire. Hadda waxbaa iska dhisin dowladda oo weligaa maad samayso oo tegi jirteen meelo soo jeegaray jirteen. No, waad dhacaysaan kulligii, waad dhacaysaan. Khasaare fowqal khasaare. Dhalinyaraa qabsanaysa dalkan. Madaxweynuhu dhalinyar u dhiibayaa dalkan because waayo dhe madaxweynuhu waa qorax dhacday. Beri hadduu dhinto, mustaqbalkii maanta kusoo dagaalamay dhalinyaradu wayna hanataa u baraa. Haye, mustaqbalku shalay usoo dagaalamay oo ayada u galay ee libaaxyada u galay ee usoo dhintay dalkan, madaxweynaha ummadda Somaliland. Dhalinyaray, maanta waxaa layidhi barayaa jiinkiina, waxaa la barayaa sidaad dalka uga shaqayn lahaydeen, sidaad wax u qaban lahaydeen baa layidhi baraya. Gabdhahan ayaa la caynaa rabo, ha laga xishoodo. Gabadha inay iisoo diraan baan sugay, laakiin nin baa yimid. Laakiin maxaan u qaatay? It's nothing. Wax qiimaa iguma fadhiyo, wax aan isku kululeeyaana meeshan ma yaalaan. Caadiyos weeyaan halka wala weynta caadiyos. Mana ku caay, mana caaya Arab, waa tol. Waa waxa weeye, mana aflagaadaynayo. Ka xunee Facebooka soo gala hadday ka qaban waayaan ee qaadka cunee iska taaganaan shaqaynaya, shanta ciyaala naagta ku furay ee nothingka ee xisbiga Wadani u cololeeya. Wadani waa laga sii socdaa, Wadani waa laga qulqulaya. Wadani anaa ini sheegay runta, wallaahi Wadani waa la nacay, Wadani waa la nacay, qabiil baa loo nacay, waa laga qulqulaya. Kuwaasoo midho wax caayaya wadanaysa, jabhadaasoo midho weeyaan. Wadani waa laga tegaya. Yaa dooranaya qof jabhadaynaya? Nobody. Xisbi cusub aan la soo baxayna anagu guddoomiyaha hadda dano Kulmiyaan ku ceshanayaan ugu haysta anu ka dhiganaa Dhulbahanta guddoomiyaha. Ay madaxweynaha soo kacaya, madaxweynaha soo baxaya, Kulmiyaa soo gelaya haddana oo madaxweynu ka yahay Dhulbahante Bilaali Heel. Yaa isku haysta meesha? Hay Habaryunusaqaqilasa dadana ku-xigeenka laga dhigo, taase sheekadu isku dhamaata. Madaxweynuhuna waa Dhulbahanta, ku-xigeenkuna waa Habar Yoonis. Kubaddu waa dhamaatay, qabiil waa laga tegaya. Somalilaney waxaa loo socdaa. Wow, raallihaada qabiilka imika axyaa casababa nebigu yiri isku qabiilka isku barta baa la yidhi, maaha isku laaya, isku barta axyaa casaba. Marka waxa weeye, waa in la shaqeeyaa, waa in la shaqeeyaa oo dalkan dalkeeni weeyaan, our home. Dhulkan aynu dhisannay, dhulkan imika Australia aynu joognay iyo waxaa la dhisay la qurux badnaysiiyey. Awayaashood ba wadanka markii dambena inamadii baa awayaashood markay bareen, awayaashood baa u sameeyey, awayaashood inankiisa baa kasii qaaday inankiis. Sidaas weeye, generation to generation. Somaliland maanta waxay taagan tahay aabayaashiinoo Muuse Bixiya. Somali garan, ka faa'iidaysta maanta dhalinyaro, ka faa'iidaysta Muuse Bixi, waa qorax dhacday. Ka faa'iidaysta dhalinyaro, shaqaysta, u shaqaysta dalkiina inaad lacag ka qaadan oo laakiin aad haysataan lacag yaroo layna siiyo. Waad u baahantihin, yes, bilaadan baad sharaab baad u baahantihin, cuntaad u baahantihin, lacag yar waad u baahantihin, Somali garan. Laakiin dalkan inagu leenahay oo Ilaahay ka soko inagu leenahay oo Ilaahay inagu uumay, aynu ka shaqaysano, aynu u shaqaysano. Dahab buu leeyahay, diamond buu leeyahay. Wallahi dhagax yaro intaa lago diamond aan ka helay, dhagax yaro intaa lago yellow aan ka helay dalka oo yellow saa u dhalaalaya. Samayni garan, mana soo qaadan. Waxaas waa lagu qabsanay daliis waad u samaystaa. Guriga hooyada baan kaga imid, sheekh aan u marayan meel istaagay, iska yara daawanaysa dhulka, dhagax yaro intaa leeg baan hela, haye, oo yellow ah oo qoraxda intaa saa u dhigay wala oo square oo si fiican u go-an oo square ayaan helay. Dhac maaqa inuu dheeman yahay dahab horta ma aha.
Laakiin waa wuxuun samayn garan. Marka Somaliland, wallahi dhagaxa waa helay, mana soo qaadan. Waxaas waa laguu qabsanayaa. Sababta waxaan usoo qaadan waya xaqa waa layla leeyahay. Dee inaan dowladda gacanta ka saaraan rabaa markaan soo noqdo, waana degdegayay. Haddii aan iska helana, dee ana iska la helayoo ana iskale samayn garan. Marka dhagaxa haddaan ka helay, ka waran mee intaan sheekh gelin Burcana kasoo baxay, dhexdoodaan ka helay. Dhagaxiina guriga hooyadii buu ii dhex yaala, meel baan kusoo riday fiican, samayd garan. Marka inagoo dhagxantaa haysanaa oo waa yellow, markase qoraxda saa u dhigtid wilwilaya, indhahaaba kusoo dhacayaba dhagaxan helay. Marka waxa weeye, ummad yahay Somaliland ee dalkeena iyo dadkeena inuu wax qabsano weeyaan. Gaajadeena war inagoo dhagxantaa le seen u gaajoonaa, dadkeena u gaajoodaa. Waxaa imanaya warshado, waxaa imanaya dad in baraya macdanta sa loo baadho. Wallahi horta inuu inii sheegay madaxweyne waa odhad garaysta. Waxay madaxweynuhu wuxuu sameynayaa inuu baro macdanta sa loo sameeyo. Madaxweyne wuxuu barayaa si dhagxanta loo guro. Madaxweynuhu wuxuu barayaa wax walba. Marka ha ka waaline, hadalkiisa maqla. Anugu waa rubaa warkoo dhan. Xoolo damboo la leeyahay aakhira yeelkeedna way dhammaatay. Nin damboo lacag la siinayaana way dhammaatay. Ummadana waa waddankeenii, waa dhulkeenii, waa ciideennii, innaga iskale. Tollaay Somaliland, aynu fikirna dhulkeenna. Tollaay Somaliland, waa ka calankeeni. Tollaay Somaliland, waynaynu fikirnaa, waa inaynu ka dhaawac ka maxay curyaanka ilaashanaa, waynaynu ka xanuunsanaya urursanaa, waynaynu ka xanuunsanaya timaa ka xiiranaa, cidiyaa ka xiiranaa, dhar fiican u xidhanaa. Waynaynu waddankeena khudradda lagu gaday dariiqyada dadkeena aynu samaynaa. Looxyaa laga sameeyaa meelaha maarkidada ah, looxiyo maarkidada iyo bahashii sare aynu u samaynaa, xaggii sare, jaagadii, jingadii sare oo maarkid qurux badana. Tolay Somaliland weeyaan, horeynu soconno weeyaan. Ma aha inaynu ku wareegaalaysano oday xunoo saacaduu ka dhaceen oo ritaayara oo fiyaagara cuna, fiyaagaradii oo gaboobay ee ina qabiilka ina baro maaha. Ya odayaashana fiyaagarada waa laga baxo, wadnay dijaayo bahal nacnacaan u keliya markaan soo noqdo la mudsado uun. Marka ha iga joogaan iyaguna, nacnacaasaynu siinaynaa, ha naga fadhiyaan, islaamahooda ha u raaxeeyaan. Somaliland iyo siyaasadda ka baxaan odayaashu, out weeyaane. Iska hadlayaaye, wax ku seeray bay soo jareen, inimada yarana bay soo dirayaan. Dhalinyarada yar waan brain wash inay ku sameeyaan, maskaxda ka dilaan. Reer hebel baynunay, reer ayaa dhata yar yar bay la soo hadlay. Odayaashaa wax qaban karee, dhalinyarada waxba ma qaban karto. Bal ka warran aqli xumida, maskaxdii bay ka qaadeen inanka yar. Waa nin dhalinyaro ah. Ruweeday odayaasha waxba, odayaasha wax qaban kara ee dhalinyarada odayaasha kule ruweed saa ku dheh. No, oday dambe waa ka dhammaatay. Wiil dhalinyaro ah oo 32 jira oo qurux badan oo ilmihiisa dhabarka ku jiro, ama mid 22 jir oo ilmihiisa dhabarka ku jiro, ama mid 20 jir oo ilmihiisa dhabarka ku jiro, ama inan dambe oo ilmaheeda weli aan dhabarka ugu jiraan dhalin. Dadkeeni tarmaye billions billions bay baddi naga qaada, baddi naga cunta. Ilmo dambe oo dhalinyarada Somaliland ay badda cuntana uma baahna. Walaa Soomaaliyaan u baahnayd badda inay ka cunto qof. No, ma jirto. Oday dambe dalkan uma sareynayo. Oday dambe waxba kama aha. Calanka Somaliland baa wallaahi oo bilaahi aynu ku shaqaynayna. Ogaada, calanka Somaliland baynu wax ku qabanayna, wax ku tihiin, kanaad wax ku tihiin, kanaad qiimo ku leedihiin, kanaad sharaf ku leedihiin, kanaad horumar ku leedihiin. Dhalinyaro, bad ha isku aadayna. Odayaasha yaanayna soo dirin. Odayaashan way soo guursadeen, way soo guursadeen. Mid walba 12 ciyaal iyo 15 ciyaal le. Adu maxaad haysaa? Waxba ma haysatid. Raggii shaqaysanaya dalka weynika, raggii xoolaha dhalinaya weynika, raggii dadka qabiilka ilaalinaya weynika, madaxdu weynika. Dhalinyaro, dhalinyaro, dhulkan idinkaa laydinka tegay. Anu markaan beri dhintay, qorax dhacday baan ubadkaygaan uga tegay. Qof kasta agekaygana waa isla waa is mid baa unaa. Dhalinyaro, dalkan idinka iskale. Dhalinyaro, wixii loo soo hoogay ee loo soo ba'ay ee loo soo balanbalay ee loo soo qaxay ee dulcadiyo loo aaday meel walba iyo hawd.
Dhalinyaro ininka ahaa, dhalinyarada markii ku tooganayay Siyaad Barre dariiqyada uu leynayay, dhalinyaro ininkaa laga iyo xun iyo xun ku dhalay, ininkaa laga kacay. Age-kaygan oo kalea laga kacay waqtigaas, la yidhi no, gabdhaha la fuulayay, gabdhaha la xumeynayay. Dhalinyaroy, dhalinyarada ummadda Somaliland, waddankan ininka iskale, ininka hananaya. Oday hadalkiisa ka xidha dhigaha, ka xidha, yaanu idinka wasakhayn. Ka xidha dhigaha odayaasha, ka xidha, ka xidha dhigaha. Dhalinyaro, waddanka idinka iskale, idinkaa khudradda beeran kara, idinkaa beeraha lasoo bixi kara, idinkaa waddankiina nadiifin kara, idinkaa waddankiina horumarin gaadhsiin kara. Wiil iyo gabadhba gacan isqabsada. Generationkii soo kacay baatiin. Waxaa dhalinyaro soo kacay markaan tagay waddanka waan daawan jiray quruxdooda. Under age-yada inoo soo kacay, so beautiful. Labiskoodaan ka helay, si u socdaan baan ka helay, akhlaaqdoodaan ka helay. Marka dhalinyaroy, shaqa abuuris baa laydin sameynaya. Nin dambe oo bas dambe gumaysanayo oo halkaa inta la fadhiisiyey xaquuqdaada $5 la siinayo maantoo dhan uu ku shaqaynayana ma jirto. Ninka baska wada xaq u qaato, ninka basaska ilaalinaya ee qorayaana u qaadanaya. Ma jirto wax dambe. Bus stop inaynu samaysano weeyaan. Dowladdii hoose way naga seexatay. Ninka baska wada lacagtuu qaadanayo ayuu qaadanaya, kan eegaya mar walba qoraya intii bas soo martay ilaa iyo habeenbarka halkaa fadhiyaya. No, kambaniga waa inuu bedelaa sheekada ah, madaxweyne. Kambaniga basaska waa inuu bedelaa. Talabada, madaxweyne, waxaynu u baahannahay basas dowladdu leedahay oo waaweyn oo dhaadheer oo dowladdu leedahay baynu u baahanay, oon jajabnayn, oon qiiq ka dhaca ka baxayn oo pollution ahayn, iyo stop bus baynu u baahanay, madaxweyne. Wallahi way ga dhan, madaxweyne, waynu iibsan karnaa stop bus. Waxaa leeyahay bas waynu soo gadan karnaa. Basaska dhaadheer ee dadku ku fadhiyaan ayaynu baahnay. Bas yar uma baahni, iyo wadooyin caalamiyaynu baahanay, madaxweyne, iyo meel walba inay bus stop tahay, iyo meel walba bus stop tahay. Saddexdii labadii xaafadood isku xidhan bus stop waa in loo sameeya, madaxweyne. Bus stop waa inaynu helnaa, madaxweyne, oo dadku fadhiistaan ay roobka iskaga ilaaliyaan. Ila waa dadkeeniiye oo waa dowladdii Somaliland weyn shacibkuye oo kan qoraya looma baahna ee rasiid baa la dhiibaya. Futureka dambe baabuurtaa dambe waddanka imanaya waxay leeyihiin computerkooda ay wataan oo mashiinkooda ay wataan, oo kaarikaas kaar baa lagu isticmaali doonaa sidii kaarkii aqoonsigeenu ku gallay basaska, oo qof waliba uu taabanaya halkaa kii lacag bixiyaba. Post office baynu u baahanay, madaxweyne. Adduunkan, madaxweyne, adaa maanta u dhashay, lacagtii waad ka joojistay hunguri weynayaashii. Basas baynu leedahay, dowladdu leedahay ayaa loo baahan yahay. Kadib shicibka waddankanaan joogaba dowladda iskale basaska. Australia dowladda iskale basaska. Haye, wallaahi bilaahi, tareemada dowladda iskale, taraamka dowladda iskale, basaska dowladda iskale. Marka madaxweyne, waxaa rabaa basas dowladdu leedahay inaad keentid. Bal tareenka aakhirka haynoo dambeeynu jenasu yeedhanaya. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Inimadaydan maanta rabaa diina macaan isla cuno oo labayada wiil, saddexdeeda wiil, saddexdeeda caruura kale la dhan bay iga joogaan. Gabadhayda labayda wiil kale dhan bay iga joogaan, labana halkanaan ku dhalay. Insha Allah la dhan baan tegi doonaa sanadkan imika dhalan doonaa. Waxaan u guurayaa dalkaygii Somaliland, say xaqa u tahay. Kulaan city councilka qaab aan anigu dee ka shaqeeyana city councilka, because dumarka waxay u baahan yihiin barasaab in laga dhigo city councilka ay ka shaqeeyaan nadaafadaas waddankana. Wallahi anigu dumar baan u dhiibi lahaa, madaxweyne. Dumarka u fiican, dumarka u wanaagsan. Waana Sunday today, annaga off day off weeyaan, berina day off baanu nahay. Waxa weeye, waad mahadsantihiin. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland aad baan u jecelahay, aad baan u jecelahay, aad baan reer Soomaaliyana, sod Soomaaliyana, waxaa Soomaaliya Itaaliyana, walaalihiin Soomaaliya Itaaliyana habeen dhowta qarxis baa ka dhacay yar. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Jigjigana xabadaa la isla dhacayay maalin dhaweyto, iyagana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Annagana noloshaanu gaadhnay hadda wax yar baanu harsanan, dadka iyaga isku mid baanu nahaye, haddana aanu one nation clean aanu gallo, cleaning nation. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oo kale Baabuurta qashinka contract cidi kuma qaadan karto. Dowladdu waynay leedahay qashinka gurtaa, wayna cidi contract ku qaadan, wayna cidi contract ku qaadan. Dowladda iskale baabuurta qashinka. Cashuurta ay dadka ka guraysanaa $5 dowladda iskale, because waxaynu u baahanay inaynu soo kacno. $5 baa laga qaadaa bishii baa la kuwa qashinka ay qaataan, dowladda iskale shantaa dollar. Sababta waxa weeye waa lacagtay dadka guryaha ugu dhisi lahayn, waa lacagta iskuullada ku dhisi lahayn, waa lacagta wax ku qabsan lahayn, waa lacagta dhakhtarada ku dhisi lahayn. Madaxweyne, dowladda waa inaad ku wareejisaa qashinka inay guraan. Madaxweyne, waxaynu u baahanay meelo recycle baynu u baahanay, company, recycle company baynu, madaxweyne, u baahannahay dalka Somaliland. Marka waryaa fucking out baatay adugu khaliisyo. Marka recycle company baynu u baahanay, madaxweyne, in recycle company aynu sameyno oo dee experience dadkeenu ma laha ee caagadaheena dib maaragtay loo sameeyo oo dib loo hagaajiyo oo dee joornaalada kanaa laga sameeya, madaxweyne. Newspaper waxaa laga sameeyaa, tissue-yadaas ayaa laga sameeyaa joornaalka, somaad garan, madaxweyne? Kaasaa laga sameeyaa joornaalada. Marka joornaaladeennuna saanay u dayacmin oo aynu kaa dib ugu samaysano. Marka waxaynu u baahanay warshado, madaxweyne. Baadholka inoo qod, taasaynu heerkaa ku gaaraynaa. Baadholka markaynu qodanno, ummaddeena way shaqaysanaysaa Somaliland. Dhalinyaro waxaynu haysanaa aada u fiican oo maskax leh. Warshadaynu baahanay. Ragga lacagta leh ayaanaan kala hadlaya, nimanka Somaliland u dhashay ee richka ah, rich rich people. Walaalayaal, wallaahi runtaa idin sheegaya, nimanka lacagta leh ee Somaliland u dhashay waxaa idiin sheegaya, horta lacagta Ilahay baa bixiya arsaaqada, laakiin da lacagtaad bixi Ilaahay ku siiye maaha inaad iska dhigatid meelaad ku seexatid. Waxaa idin sheegaya, walaalayaal, nimanka tijaarta ee Somaliland u dhashay ee maanta cid ka taajirsana aanay jirin, waxaan ka codsanaynaa annagoo shicibka Somalilandna inaad warshado kalluuna samaysaan, warshado kalluun oo warshadaha kalluunka qaar la qasacdeeyo, qaar aan la qasacdayn oo kalluunkiyo baraf la geliyey la diro, kalluunkiyo inta la qalqalay daqiiq la mariyey, dee wax daqiiq la mariyey, wax la mariyey, yaa daqiiq lama mariya, wax la mariyaa araabikada marka la raqda, maaragtay, cornflour baa la mariyaa iyo milix kalluunkaas markaa dadweynaha u diraysid. Marka cornflour la mariyo iyo milix la mariyo oo dabeedna dadweynaha lagu sii diro oo la baceeyo, war samaysta, kaasaad lacag ka helaysaan. Ruwaandaad u diri kartaa, waxaad u diri kartaa Etoobiya, waxaad u diri kartaa adduunka oo dhan. Marka dalkeena kalluun kasoo baxa, si aniga kalluun ajanabi igu yimaadaanoo bad leh, qasacad xunoo Thailand, Malaysia lagu soo sameeyey oo waxay tahay la aqoon. War kiinan qascadeeya, rag yahow, kiinan ragga lacagta leh ee Somaliland, kiinan qascadeeya oo dhallinyaradiinu shaqo say u hesho. Talabaada kale waa inaad isticmaashaan, maxaa leedaha, sibidhkeennii iyo ranjigeennii waa inaynu samaysanaa. Idinkaa lacag haya. Madaxweynuhu imika waddanka qabsaday, shilin dollar uguma tegin, maxay tahay, sanduuqana 1 cent madaxweynuhu uguma tegin. Ma fahanteen? Dollar laguma tegin. Waa Afrika in la dadkii hore lay baadhana waa jeclaa, lay xidxidho, samaad garan, oo la xidxidhana waa rabay oo lay baadho dowladdii hore Siilaanyo, la baadho xoolihii ummadda halka geeyeen. Ila sanduuq lacaga looguma tegin, shilin looguma tegin, 1 cent looguma tegin. Marka hadalkii koo waan soo dhaweynaya, waa soo dhammaaday hadalkaygii. Intaas weeyaan. Waddanka wuxuu u baahan yahay shaqooyin fara badan, warshado, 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 warshadaad maalin ka warshadii. Horta sareenka waynu samaysanayna, inagaa sareenka soo saarnay. Sareenka gebigiisa waxaanu usoo iibsanaynaa sameyna arag bahalaha waaweyn ee lagu sameeyo biyaha. Haamaynu u baahanay waaweyn sida kuwa biyaha oo kale ah, haamo dhaadheer baynu u baahannahay. Sareenka intaynu jawaaneyno inaynu Yurub u dirno, because whisky bay ka samaystaan gaaladu sareenka, ma fahanteen? Boorashan waa laga sameeya. Intaynu jawaaneyno, macnihiisa garanaysaane, London u dira, ila iyagoo way gata intaasoo kintanara gada u dira oo ka iibsada Yurubta. Caqli baa lagu shaqeeya, lacag bayna kasoo gelaysaa. Waxay ka sameynaya iyagu ha ka samaystaan, wax naga galay? Ama khamraa ka samaystaan ama boorsha ka samaystaan ama waxay doonaan ka samaystaan, iyaga u taallaa. Laakiin jawaana ku xidhay ninku oo adduunka u dhoofiya, Doonaan ka samaystaan, who cares? Shaqadeena maaha innaga, wax hawl inoo taalo maaha, because maxay naga galay waxay ka samaysanayaan? Haddii doonaan khaasira ku samaystaan, maxay naga galay? Inagu lacag baynu naqaanaa. Somaliland, made in Somaliland, sareenka ka soo baxay ya qamadida Somaliland, maxay sareenka Somaliland maxay naga galay? Meel walba sareenkanu ka beerno. Daqiiq hadday doonaan ka samaystaan, haddii isagoo jawaana ku xidhan oo kii Ciraaq ba laga iibsan jiray. Ciraaq waa ti laga gadan jiray waagi Sadaam Xuseen, samad garan ay ka gadanayeen. Australia xataa samaysa. Marka meel walbaynu ku beerno, adduunkaynu iibge, waxaynu iibgeynaa adduunka oo dhan. Made in Somaliland, Allah jeceliya wax magacayga ku yaal Somaliland oo Somaliland samaysay. Waxaan idhahdaa baalkeena facebooka Somaliland baa samaysay. Haa, waa runtay dee. Facebooka maalin walba waa marsadaa, every week yaan dhiga. Yaa sameeyey? Somaliland baa Facebooka samaysay. Wax Somaliland leedahay yaa heli karaa? Marka waxa waxyaalo badan dhalinyaradeenni waa kuwa imika sameynayaan jaamacaduhu waxyaalo badan. Gabdhu waa kuwa kuraasada sameynaya, gabadheena gabdhaheena waa kuwa leyrhka sameynaya. Somaliland makaaniyaal bay noqonayaan maalin dhow Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay horumarkaynu geelayno iyo horumarkaynu usii soconno iyo meeshaynu kusii soconno. Horeynu soconnaa. Markiiba hore, markii horeba dad maskax fiican baynu. Maxay noogu daray kuwan qaxi? Markaynu qaxnay ba Xabashiga yidhahdeen dadkan lacag badana meel lacag. Marka business baynu bilownay, waxaynu reero business baynu nahay, waxaynu reero maskax ku shaqeeya, waxaynu dad maskax ku shaqeeya. Reer Somaliland, adduun weynaha saa ini jecel. Ma fahanteen? Waad ka caqli fiicantihiin ummadaha kale. You get it? Ummadaha kale oo dhan waad ka caqli fiicantihiin reer Somaliland. Wallaahi way iga dhab. Orda waad aragteen Xamar waa taa maalin walba qarxaysa ee wax dhalinyaradu soo saartay. Ma aragteen Xamar? Hayo, caanay soo saareen, nin baa soo saaray caanaha kartoonada, kartoonada baca yaryar ku jiraanoo sidii de caana boodho oo kale ah, iyo inay caan yihiin war ma hayno. Marka waxaan u baahanay caanaha caana boodhahan dadkeena soo gelay inaynu ka maarano oo lo samaysano, oo dabeedna loodaas dee aynu caana maraa iibino oo made in Somaliland ah. Soo garan? Marka waxa weeye orange juicetan aynu soo gurayno iyadoon bislaana hala joojiyo. Markay yellow noqoto inaynu soo gurnaa fiican. Reer Somaliland, waynaga strawberrygii beeranay, khiyaarkii beeranay, de wax kasta aynu beeranayno. Marka magaalada aniga ku noolay imika Australia, wallaahi oo bilaahi tollaahi, waa waxay ku nooshay waa beero. Australiadana jooga waa beer waxay ku nooshahay, waa beeray faleen bay ku nool yihiin ee adduunka usii iibgeeyaan. Muus ha odhan wax kasta dee muuskana waynoo baxaa, ood weyno inooga baxaa iyo cambiiba. Marka waynaynu adduunka iibgeynaa wixiina Somaliland, made in Somaliland. Wow, yaa heli karaa? Yaa heli karaa? War shamaamkii waa kuu baxaa. Horeynu soconnaa, samayni garan. Marka waynaynu hore usii soconnaa inaguna hore shamaankeena iyo waxayna hadday doonno dee sharaab baynu ka dhigi karnaa iyo cambaheena iyo liinteenaba. Horumar baynu ku jirnaa. Tamaandhada ayaynu qasacdayn karnaa, tamaandha kajab baynu samaysan karnaa. La socda reer Somaliland. Haye, warshadaynu keensan karnaa, raggeena lacagta laa keeni karaa, kuweena dabadaha sheer ka dhigi karaa. Anaa 10,000 layga qaadi karaa, qof kastoo meel joogo 10,000 warshadii baynu la soo baxnaa. Tamaandhada qasacdaynaysay, haye, baastadaynu samaynaynaa. Easy everything. Think about it, man. Bariis baynu beeran karnaa. Somaliland, horeynu soconno hore. Qoriga waanu iska dhignay, in yaroo qabyaalada inagu hadhay, intaasna way naga masaxmaysa. Biis markaynu iska dhigno, maskaxdeennii ku beerna wax kale. Maskaxda waa inay shaqaysaa. Haddii maskaxda halkaa intay iska fadhido ay shaqeyn weydo, dee ree hebel laga bixi maayo. Dee hebel muxuu ahaa? Laakiin markay maskaxda shaqayso uu qofkani warshadii ku dhex jiro uu shaqaynayo, dee reer hebel maaha, waxa weeye shaqo. Talabada kale, reer Somaliland, walaalayaal, waxayna ka yaabay oo kale qofku waa inuu lunchkiisa qaataa. Lunchka waa inuu shaqada galaa 9 o'clock in the morning hadday office tahay, waa inuu kasoo baxaa 5ta galabnimo, gurigiisa 5ta barka uu gaadhaa qofkaasi. Lama baahnaa waa la aadimay, duhur bay noqotay, soo tukow, kusoo noqo shaqadaada.
Kowdan shaqada ka baxaya. No, already you have 12 o'clock lunch. Lunchkaagu, break timekaaga waad qaatay. Salaadana meesha joogo, haddii masaad ku dhowina kusoo tuko, haddii kale officekaaga ku tuko. Waana dhaafay wixii hore. Lazynimaday ka mid tahay shaqaynta albaabada loo xidho 3da barka la furo ilaa iyo 8da subaxnimo furnaato. No, ka dukaan kale waxaan kula talin lahaa, albaabadaada ha xidhin, bartaa ku tuko. Business business, shaqo shaqo. Adduweynaha la socda say u shaqeeyaan. Ya adduweynaha la socda say u shaqeeyaan. Marka waxa weye 5ta galabnimo ayaa shaqooyinka ofisyada laga baxaya Somaliland. Tarbaa kale ofisyada waxaad ku tagtaa no appointment. Appointment qof baan lahaynba ofiskiiska halkaas taag barasaa ba u tagayaan, appointment ma haystaan. No appointment ma fiicna. Qofku waa inuu appointment leeyahay, waa appointment ku tagaa shaqadii ee officekii wixii loo qabanayay. Laakiin haddaad iska tagtidood iska geshida albaabka iska garaacid, no, you have to have appointment. Inaad ballan dhigatid weeyaan, saacadaas timaadid, kaa timaadid, wixii lagu qabto. Ininkoo bilaa appointment iska gelaysaan officekii looma baahnaa. Wasalaamu calaykum. Madaxweynaha halkan aan ka salaamayaa. Dee Arabkana ma caayane, nin baa caayay. Anigu waan soo dhameeyay sheekadaasna. De kii caayona, walaal, waxaan kaa codsanayaa dumarka hoostooda weliga ha caayin. Marka dambada soo caydid, maanta waan kuu dhaafayaa inaan dadka dhegeysiiyo, laakiin behave yourself. Ama woman, ama woman, ama lady, ama lady. Ha caytamin, ha caytamin. Dumarka lama caayo. Dumarka waxa weeye waad ku raaxaysataan, way inii dhashaa, way ku dhashay, way ku raaxaysatay. Seebad naagu caydaadoo nina? Shame you. I feel sorry for you, wallahi bilahi aad baan uga xumay wiilkii mashiinka igu soo duubay caydow. Xishood nin buu Ilaahay kaa dhigee. Arab oo dhan kuma noqonaysid. Arab mad iga xigtaa, waa tolkaye haddaan caaya haddii kale tabad Arab oo dhan waxaad u tahay, maxay tahay, waad u tahay, maxaa leedaa, ma mas-uul baad ka tahay? Arab wiilo dhasha waan caayaya, waxaan doona ku sameynaya. It's not your fucking business. Wax kaa quseeya iska yar. Arab is my brothers. Stupid baa tee. Wasalaamu calaykum.